Gaareen 10 sano, 11 sano, 12 sano ka hor ayay go'aamiyeen inay dilaan. Gacantoodana, sida uu agaasimuhu sheegay, ismiga iyo dembiga iyo xumaanta ay ku qaadanayaan muugii. Asigu waa nool yahay, aragtidiisaa nool, saaxiibadiisaa nool, mabdi'iisaa nool, dadkiisaa nool. Dalkan iyo dadkan iyo diintan waxay leeyihiin rag u noolaa kara una dhiman kara. Asalaamu calaykum.
Su'aal. Meesha ku hayno bas bas saana u jeedisay qofkii.
Dib u bax dhakeer. Dib bax saxaaba.
Hooyada meesha lagu guursaday, meesha ku dhisaan jooga oo ku dhashay, hooyada Ducaa lagu guursaday. Aabihiis saaxiibana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabihiis anaa soo qaaday. Runtii waa aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee. Annaga iyo ehelkiisa kalena sabar Allah naga siiyo. Qof kastoo naga mida ayaa nimankaa u xukuma. Xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof nafka qaadi kara iyo qof qof wax dhibi kara ina ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimana, 2012 ma soo dhaafin iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembigu uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, taarikusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaara jooga. Yani sababaha dhiigga qofka saddex shay ayaa lagu banaysan karaa. Dad ma dilin Cabdicasiis. Inta sinaystay oo maaragtay sina lagu qabta asoo guur galana, maaragtay lama xukumin, laguma dilin. Diinta Islaamkana kama noqon. Saddexdaasaa qofka dhiiggiisa lagu banaysan karaa. Cabdicasiis saddexdii midna ma ahayn. Marka nimanka maaragtay diinlawayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed 100 qof inta ku qof dila, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi, waa guulaysanay leh, inta kulliganaa xukuman. Marka runtu waxay tahay waan wada xukumanahaye, nimanka ma iska dhicinaa oo Cabdicasiis waa tegey, mase sida Cabdicasiis aan sugnaa in qofka mar lagu soo boodo oo laysku qarxiyo? Jawaab su-aashu taas waa, su-aashu taas waa. Nimankaanu ma badna, ma tayo badna, ma tabar badna, ma diin badna, ma dadnimo badna, ma sharaf badna, ma wanaag badna. Dadkay ugu liitaan. Yani dowlad hogaamida ummadda aa loo baahan yahay oo ku hogaamida. Dadku iskama didi karo. Runtii markii ay dhacday Soobe, ummadda Soomaaliyeed way kacday. Keliya cid hor kacday runtii. Maalin walba qofki waxaa la laaraa wax ku oola iyo dad masaakiin oo ilmo iyo naag ah iyo hanti ah la burburinaa. Dadka burburinaana waa dad aad u liita. Marka insha Allahu tacaala Cabdicasiisna Allah u naxariisto, aanan nimankaas iska dhicinno. Ilaahay dhammaanteen baan samar iimaan Allah naga siiyo, samar iimaan Allah naga siiyo. Cabdicasiis wiilkeygii waa aniga. Marka si gooniyu dadka iga dhow yahay. Intaasaan kusoo gaabina. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Gudoomiyaha sii maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. Maanta waxaan hoygiisa rumaad geynay walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ay gacanka xaq daran xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynayaa familkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba oo garanaysa Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceeyno Cabdicasiis hadduu Ilaah yidhaaho in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay qabrigiisa.
Dalkan wuxuu soo shaqeeyey muddo adag oo muxuu ahaa oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa uu soo shaqeeyey. Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey ee qoladan argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha kamida ay dilaan. Xalay noqotiisii dee ajala loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo aan xala la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay ka mid ahayd inuu hooyiis qaadayo oo uu hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshe Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacan inuu qabri jiray Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Waxa nooga bannaan keliya waxaa waa inaan u duceyno asxaabtiisii miidiyadana dee fikirkiisa ay wadaan ay jiraan dad sii dhaqaajiyo dalkan Soomaaliya iskale Soomaaliyan u haraya, laakiin ay noqoto dad dalkan dad ku xisaabtamo oo dee waxyaabihiisa xun sida nimanka argixisada waxyaabaha ay gudbiyaan dadka u gudbiyo. Fikir waxaa lagula dagaalamaa fikir iyo qalbi. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibadiisa miidiya inay dee sii wadaan shaqadii u waday, asagana aan u duceyno oo aan xasuusnaano oo uu noqdo qof niyadaheena iyo qalbiyaasheena ku nagaado hadduu Ilaah yidhaaho. Aniga waxaad moodaa in dareen zaayid ay igu leedahay. Xalay waa malayso waaye markii la ii sheegay. Marka ma sii hadli karo. Assalaamu calaykum.